بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام الشاطبي رحمه الله تعالى: باب وقف حمزة وهشام على الهمز. وحمزة عند الوقف سهل همزه إذا كان وسطا أو تطرف منزلا. باب وقف حمزة وهشام على الهمز. Baabkani waxa weeye abwaabtii uu alimaamu Shaatibi uga hadlahayey hamsooyinka ugu hadlahayey baabkii u dambeeyey weeye. Shan baab ayay ahaayeen. Laba baab wuxuu uga hadlay hamsadu markay la kulanto hamse kale. Saddex baabna wuxuu uga hadlay hamsadu markay keligeed tahay ayuu uga hadlay. Baabkani marka waa baabkii u dambeeyey weeye. Xamza iyo Hishaam hadday ku istaagaan hamsada ay ku istaagaan, laba madhab ayay leeyihiin. Madhabka koowaad waxaa la yidhaahdaa almadhab alqiyaasi ayaa la yidhaahdaa, waana madhabka mashhuurka ah oo qiraa'ada xaggeedana lagu hormariyo. Madhabka labaad waxaa la yidhahdaa almadhab alrasmi, waa madhabka ictibaarinaya rasmiga cuthmaaniga ah, sida noo imaan doonta. Baabkan marka bilowga laga bilaabo ilaa laga gaaro waqad rawow annahu bilkhati kaana musahila, wuxuu uga hadlay madhabka qiyaasiga ayuu uga hadlay. Beytkaas iyo waxa laga bilaabana wuxuu uga hadlay madhabka rasmiga ayuu uga hadlay. Hamsadu kelimadda saddex meelood bay ka gashaa: horay way ka gashaa, dhexda way ka gashaa, akhirkana way ka gashaa. Haddii horay ay ka gasho, xugumkeeda cinda Xamza wayna soo martay, sida aamana markaad tidhaahdid, xugumkeeda cinda Xamza waxay nagu soo martay baabkan baabkii ka horreeyey. Wa can Xamzatin fi lwaqfi khulfun, halka ayay nagu soo hormartay. Baabkani wuxuu khaas ku yahay hamzadu markii ay dhacdo dhexda ay dhacdo ama ay darafka dhacdo, gees ay marto. Walidaalika wuxuu yidhi idaa kaana wastan aw tatarafa manzila. Hamzadu markii laisku soo aruuriyo waxay gaaraysaa 15 ayay noqonaysaa nooc. 15kaas waxay ku imaanayaan hamzadu mar waa reeban tahay, xarafka ka horeeyana waa xarakaysan yahay, sida mathalan ya'kulu, yu'minu. Noocaasi marka waa hal nooc, hal nooc, hal qayb weeye. Nooca labaad waxa weeye hamzadii waa xarakaysan tahay, xaraf reebanina waa ka horeeya, sida mathalan sii'at, shata'ah, iyadu waa xarakaysan tahay laakiin xaraf reeban baa ka horeeya. Iyaduna markaas waxay noqonaysaa shan qaybood. Qaybta saddexaad waxa weeye hamzadii waa xarakaysan tahay, xarafka ka horeeyana waa xarakaysan yahay, taasuna waxay noqonaysaa sagaal. Sagaal iyo shan markii la isku geeyo waa 14. Halkii hore markii lagu darana waa 15 bay isku noqonaysaa. Guud ahaan waa 15kaas. 15kaas ayuu sheekhu marka ayuu noo sheegi doonaa, nadmiga dhammaantood noogu wada sheegi doonaa. Wuxuu yidhi marka sheekhu: waxamzatu Xamze cinda alwaqfi, istaagga agtiisa, sahala wuxuu tashiiliyey hamzahu, hamzadiisa ayuu tashiiliyey. Idaa kaana hadduu yahay hamzihii wastan, dhexda hadduu dhaco, ay bayna xuruufi alkelima, kelimadda xuruufteeda hadduu dhexda ka dhaco, aw amase tatarafa uu gees maro, manzilan ay makaanan, xagga makaanka hadduu gees marana sidoo kale wuu tashiilinaya. Waxamzatu cinda alwaqfi, cinda alwaqfi buu ku yidhi, ku qayday, sababtoo ah haddaadan ku istaagin kelimadda, aadan ku istaagin, Xamze kama duwana baqiyat alquraa, kama duwana. Walidaalika waxay yidhaahdaan: idaa aradta an taslama min Xamza falaa taqif lahu calaa hamza. Haddaa rabti Xamze inaad ka nabadgeshid iyo hamzaadkiisa iyo tashiilkiisa iyo takhyiirkiisa ka nabadgeshid, hamzaba kelimada ay ku jirtaba ha ugu istaaginba. Marka waa cinda alwaqfi. Sahala marka uu yidhi, tashiilkan kama wado tashiil beyne beyne kama wado, wuxuu ka wadaa mutlaqu takhyiir, yacni anwaacdii takhyiirka bedelitaanka dhan baa soo gelaysa tashiilka. Waxaa soo gelaya tashiilkii caadiga ah bayna bayna, waxaa soo gelaya naqligii xarakadii inuu naqliyo, waxaa soo gelaysa hamsadii inuu ibdaaliyo xarfamad u bedelo, waxaa soo gelaysa hamsadii inuu xadfo, intaba waa isla soo gelaysaa. Marka mutlaqu takhyiir ayuu ka wadaa. Hamzahu, hamzada wuxuu u idaafeeyey Xamze. Muxuu uga idaafeeyey? Sababtoo Xamze waa asaga baabkan ninka asalka u ah oo hamzada asagu takhyiirinaya. Hishaam haba ku waafaqo anwaacda qaarkood oo markii hamzadu darafka ay dhacdo ayuu ku waafaqaya. Marka wuxuu yidhi waxamzatu Xamze cinda alwaqfi, istaagga agtiisa, sahala wuxuu tashiiliyo takhyiiriyey hamzahu hamzadiisa, idaa kaana wastan hadduu dhexda dhaco, aw amase tatarafa uu gees maro, manzilan ay makaanan, faabdilhu. Halkan ayuu ka bilaabay marka anwaacdii. Wuxuu ku bilaabay noocii u horreeyey oo ahaa marka uu saakin yahay hamsihii, uu reeban yahay, xarafka ka horeeyana uu xarakaysan yahay. Faabdilhu, Hamzadii bedel buu ku yidhi. Faabdil bedel, hu hamzihii bedel, canhu can Xamzata, Xamze xaggiisa ka bedel, xarfa maddin, xarf mad u bedel, musakinan xaal ataa mid reebahaya, wa min qablihi hortiisana taxriikuhu xarakadiisu ay ahaatay, qad tanazala, xarakadiisu qad tanazala mid degay uu yahay. Marka yacni xarful hamzuhu uu reeban yahay, hortiisana xaraf xarakaysan uu yahay, maxaad samaynaysaa? Hamzihii waxaad ku samaynaysaa bedel, oo waxaad u bedeshaa xarfumad u bedel. Xarfumadka loo bedelayo waxa weeye, waxaad fiirinaysaa xarakada xarafka hamzada ka horeeya saaran ayaad u bedelaysaa xarafka munaasabka u ah. Marka hadday fatxa saaran tahay, waxaad u bedelaysaa alif. Ya'kuluun ayay ahayd, yaakuluun ayaad leedahay. Xarakada hamzada xarafka ka horeeya saarani hadday tahay damma, hadday tahay, hamzadii waxaad u bedelaysaa waaw. Yu'faku ayay ahayd, yuufak ayaad leedahay. Xarakada xarafka hamzada ka horeeya saaran hadday kasra tahay, yadii waxaad hamzadii waxaad u bedelaysaa ya. Shi'naa bay ahayd maalan, ama shi'tumaa, waxaad leedahay shiitumaa ayaad leedahay. Marka sidaas ayuu ku yidhi: faabdilhu, hamzadii bedel, canhu can Xamzata, Xamze xaggiisa ka bedel, xarfa madin, xarf mad u bedel, musakinan xaalataa mid reebahaya, wa min qablihi hortiisana taxriikuhu, xarafkii xarakadiisu, qad tanazala uu degay. Maadaama hortiisa xaraf mutaxarika uu degay, sidaas yeel buu ku yidhi. Halkan waxaan ka fahamnay Xamze inuusan hamzihii xarfumad u bedelayn ilaa laba shardi in la helo maahane. Shardiga koowaad waxa weeye, hamzuhu horta waa inuu reeban yahay marka hore, hamze waa inuu saakin yahay. Shardiga labaad, xarafka ka horeeya waa inuu mutaxarik yahay weeye. Wuxuu yidhi: waxarik bihi maa qablahu mutasakina wa asqithu xataa yarjica allafdu ashala. Noocii koobaad wuu ka soo baxay, halkan wuxuu ka galay noocii labaad. Nooca labaad wuxuu ahaa hamzuhu markuu mutaxarik yahay, hortiisana uu yahay xaraf saakin ah. Hamzuhu waa mutaxarik, isagu waa xarakaysan yahay, laakiin waxaa ka horeeya xaraf reeban oo saakin ayaa ka horeeya. Markaasu wuxuu yidhi: waxarik, xarakee, bihi ay bixarakati alhamz, hamzada xarakadeeda waxaad ku xarakaysaa, maa qablahu, waxa hamzada ka horeeya, mutasakinan xaal yahay mid reeban, wa asqithu, hamzihiina rid oo tuur, xataa yarjica allafdu, ay kay yarjica allafdu, si uu lafdigii u ahaado, kay yasiira allafdu wey, si lafdigii u ahaado ashala ay aysara, mid fudud si uu u noqdo lafdigii. Waxaad samaysaa xarakadii inta ka qaadid oo xarafkii saakin kaa saartid, hamzadiina iska tuur. Halkan waxaan idhi waa noocii labaad oo ah marka hamzahu uu xarakaysan yahay, xarafka ka horeeyaana uu reeban yahay. Noocaas labaad marka shan nooc buu noqonaya, shan nooc ayuu noqonaya. Shantaa nooc qayb ka mid ah ayuu halkan noogu sheegay. Shanta nooc, saddexda nooca u horeysa ayuu noogu sheegay beydkan noogu sheegay. Saddexdaas nooc waxa weeye, haddii hamsuhu uu xarakaysan yahay laakiin xarafka ka horeeya uu yahay saakin saxiix, xaraf saxiixa oo reeban, sida mathalan alqur'aan, ra'du way reeban tahay waana xaraf saxiixa. Maxaad samaynaysaa buu ku yidhi? Hamzaha xarakadiisa u naqli, alqur'aan, hamzadina iska tuur. Aldam'aan, miimtu waa xaraf saxiixa oo saakina, xarakadii hamzada u saar, u naqli, hamzadiina iska tuur, addamaan ayay noqonaysaa. Kow waa nooca koobaad. Nooca labaad waxa weeye haddii hamzihii hortiisa ay dhacaan xarfay liin, waaw reeban oo fatxa ka horeyso ama ya reeban oo fatxa ka horeyso, bishardi inay labadooduba ay noqdaan asliyatayn, inay asli yihiin oo aysan kelimadda asligeeda ay ka mid yihiin, aysan zaa'id ku ahayn. Mithaalkoodu maxaa weeye? Maw'ila, maw'ila, waawdu way reeban tahay, fatxa ka horeysa. Waxaad samaynaysaa hamsadii xarakeedii baad qaadaysaa, wowdii baad saaraysaa, mawilaa ayay noqonaysaa, mawilaa ayay noqonaysaa. Shay-an, ya reeban oo fatxa ka horeyso oo haddana asliya weeye, xarakadii hamsada saarnayd ayaad u raraysaa, ya-dii u raraysaa, hamsadiina waa iska tuuraysaa, shayaa ayay noqonaysaa. Marka noocaasna sidaasuu noqdo, waa noocii labaad. Nooca saddexaad waxa weeye haddii hamsada horteeda uu dhaco xarfay mad ayaa dhacay, waa waaw reeban oo damma ka horeyso iyo ya reeban oo kasra ka horeyso ayaa dhacday oo asli ah, labaduba asli waa inay yihiin. Markaasna sidoo kale ayaa yeelaysaa. Mathalan Waxay ahayd sii'at, ya reeban oo kasra ka horeyso ayaa ka hormartay, hamsadii ka hormartay, xarakadii ya-da u guuri, siyat bay noqonaysaa, siyat ayay noqonaysaa. Mathalan antabuu ayay ahayd, hamsadii waxaa ka hormartay waaw reeban baa ka hormartay oo damba ka horeyso, xarfu mad ah oo asliya, xarakadii baa uraraysaa, antabuu ayay noqonaysaa. Dabcan waawdu horay u reebanayd, laakiin xarakadii hamsada markii loo soo raray waxaa saarantay xarakadii hamsada ayaa saarantay, laakiin liajli alwaqfi ayay waxay noqotay saakina noqotay. Marka saddexdaas nooc waa marka hamsada waxa ka horreeya xaraf saakin oo saxiix uu yahay, waa marka waxa ka horreeya xarfay liin oo asliyeyn ah ay ka hormaraan, waa markay hamsada ay ka hormaraan xarfay mad oo asliyeyna ay ka hormaraan. Xukumkoodu wuxuu noqday xarakadii hamsada saarnayd urar, ayaga urar, hamsadina iska tuur. Sida ayuu ku yidhi waxarik bihi, ay bixarakati alhamza, hamsada xarakadeeda ku xarakee, maa shay qablahu hamsada ka horreeya, mutasakinan xaaliyo uu reeban yahay, mid reeban uu yahay, wa asqithu hamsadiina iska rid, xataa yarjica allafdu, ay kay yasiira allafdu, si uu lafdiga u noqdo ashala ay aysara, mid fudud, fi nutqi ku fudud, cala alqaari, qaariga u fudud. Marka saddexdaas noocna halkaas uga baxay oo noocii labaad ah. Wuxuu yidhi siwa annahu min bacdi ma alifin jaraa yusahiluhu mahma tawasata madkhala wayubdiluhu mahma tatarafa mithlahu wayaqsuru aw yamdi cala almaddi atwala. Labadan beyt wuxuu noogu sheegay noocii afraad oo ka mid ahaa hamsihii marka uu isagu mutaxarik yahay, xarafka ka horeeyaana uu saakin yahay. Shan nooc bay ahaayeen, saddex horuu noogu soo sheegay, noocii afraad buu halkan noogu sheegay. Noocan afraad isna laba qaybood buu noqonaya. Qaybta hore waxa weeye waa marka uu dhexda ku jiro, hamsihii dhexda ku jiro. Qaybta labaadna waxa weeye markuu hamsuhu gees maro. Beytka hore wuxuu noogu sheegay hamsuhu markuu dhexda ku jiro. Markaasu wuxuu yidhi siwa annahu ay laakinahu xamzi, waa istithnaa oo xukumkii hadda nagu soo maray beytkii hore ayuu mustathnaa ka yahay. Wuxuu yidhi siwa annahu ay Xamza, laakinahu Xamza min bacdi maa alifin, ay min bacdi alifin, alif gadaalkeed hamsihii dhacay, alifkoo jaraa dureersaday, yusahiluhu Xamze, hamsadaas alifta gadaalkeeda dhacday wuu tashiilinhayaa, mahma tawasata markuu dhexda uu dhaco, uu dhexdhexaysto, madkhalan ay makaanan, makaankiisu markuu dhexda noqdo, markii mahma tawasata makaanuhu, markii makaankiisu uu dhexda noqdo, Xamze wuu tashiilinaya. Macnaha noocani waa yani waxa weeye waxaan nidhi waa noocii afaraad oo laba u qaybsamay, qaybtii koobaad wey. Haddii hamsihii bacda alif uu dhaco, dhexdana uu dhaco, Xamza wuxuu xukumka Xamza uu siinaya waxa weeye tashiil ayuu siinaya. Mathalan abnaana, hamzadii dhexda ayay dhacday, waa mutaxarik, waxaa ka horreeya alif baa ka horeysa, waxaad samaynaysaa tashiil, abnaana jaakum khaayifiin ayaad leedahay, tashiil baa akhrinaysaa. Marka markaasi waa marka uu dhexda dhaco wey. Ayib, marka aad sidaas yeesho tashiilka akhrisay, madkii oo xarfulmadkii madkiisii laba wej baa kuugu bannaan. Labadaas wej waxa weeye in aad madkii sita xarakaad ka dhigtid, mushbaca aad maaragtaa aad madid oo abanaana aad akhrisid. Waxaa kaloo kuugu bannaan inaad qasrisid oo xarakateyn aad akhrisid, abanaana khaayifiin inaad akhrisid. Sababta keentana waxa weeye maadaama hamsihii uu dhacay bacda xarfi mad, hamsihiina la bedelay oo la takhyiiriyey, tashiil lagu bedelay. Horey waxaan u soo marnay in ay ku bannaan tahay in la qasriyo, in la mado. Wain xarfu maddin qabla hamzin mugayarin yajuz qasruhu walmaddu maa zaala acdala. Marka halka annagoo ka qaadanayna ayaa maaragtaa waxaa ku bannaan qasri oo xarakatayn ah iyo mad oo ah mad mushbaca oo sita xarakaad ayaa ku bannaan. Ayib, noocaas oo markii dhexda uu gala wey, alif gadaalkeed buu dhacay, dhexdana wuu galay. Wuxuu yidhi wayubdiluhu, wuu bedelahayaa, hamzihii buu bedelahaya Xamze, mahma tatarafa markuu gees maro, mithlahu xarfu madkii aliftii ka horreysay oo kale ayuu u bedelahaya, ay xarfan mithlahu, xaraf asagoo kale ayuu ka dhigahayaayo, xarf mithla alif ayuu ka dhigahaya. Halkaana wuxuu ku yidhi wuxuu siinayaa haddii hamzihii uu bacda alif dhaco, darafna uu dhaco, wuxuu u bedelahayaa Xamze xarfu mad ayuu u bedelahaya. Marka waxaa kulmahaya Laba alif ayaa kulmaysa, aliftii xarfumadka ahayd iyo alif ka dhalatay hamzihii la bedelay. Mithaalkiisu maalan waxa weeye jaa'a, hamzaha daraf buu dhacay, alif baa ka horeysa. Wuxuu yidhi waxaad u bedelaysaa xarfumad baa loo bedelaya. Marka markii xarfumad loo bedelo, laba alif baa kulmaysa, hamzihii oo alif loo bedelay iyo alifkii hore u joogay ayaa kulmaya. Marka markay kulmaan, labadaba waa la wada dayn karaa, sababtoo ah iltiqaa'u saakinayn fi lwaqfi waa jaa'is, ama midkood baa la xadfi karaa. Haddii marka midkood la xadfo, midkood haddii la xadfo, midkaasi inuu yahay aliftii hore inay tahay ama aliftii dambe inay tahay, mid bay noqon kartaa. Haddii laga dhigo waxa la xadfay in aliftii hore ay tahay, qasri kaliya ayaa la madahaya, madkii qasri buu noqonaya, sababto xarfu madkiiba asalka ah meesha waa ka baxay wey. Haddii laakiin la qadaro midda la xadfay, alifta la xadfay inay tii labaad tahay, markaas waxaa bannaanaanaya madna waa bannaanahaya, qasrina waa bannaanaanahaya. Markaas waxay noqonaysaa qasri iyo mad ayaa meesha ku imaanaya. Sidaa darteed ayuu wuxuu yidhi: wayaqsuru aw yamdii cala almaddi atwala. Wayaqsuru wuu gaabinahaya, aw yamdii waa soconahaya, cala almaddi madki ayuu ku soconahaya, atwala ay tawiilan xaal uu yahay madku mid tawiila xaal uu yahay. Marka wayaqsur aw yamdi cala almaddi atwala, labada qayboodba waa u taallaayo, qaybta hore oo markuu mutawasit u yahana waa u taallaa, qaybtan dambena way u taallaa. Marka madkii wuxuu noo sheegay inay bannaan tahay, ku bannaan tahay in la qasriyo iyo in la mado, labadaba inay ku bannaan tahay ayuu noo sheegay. Qaybtan marka mutatarifka ah, ahlulcilmigu waxay sheegeen oo caddeeyeen in ay bannaan tahay kadalika tawasut inuu ku bannaan yahay. Marka markuu mutatarif yahay, hamzadiina loo bedelo alif loo bedelo, saddex wej baa ku bannaanaanaysa oo ah in la qasriyo, in tawasut la akhriyo, in la mado, intuba way ku bannaan tahay. Marka noocan afraad labuu ka dhigay, mid ah mutawasit ah oo uu laba xugum siiyey. Xukumka koowaad waxa weeye tashiil, xukumka labaadna waxa weeye in madkiisu madna uu noqon karo, qasrina uu noqon karo. Ayib, taas waa markuu mutawasit yahay. Haddii uu mutatarif yahana laba xugum buu siiyey. Xukumka koowaad waa in la bedelaa oo xarfumad loo bedelaa. Xukumka labaadna waxa weeye in ama la mado ama la qasriyo. Waxaan nidhi ahlucilmiguna waxay ku ziyaadiyeen tawasud inuu ku bannaan yahay ayay ku ziyaadiyeen. Marka wuxuu yidhi siwa annahu laakinahu Xamze min bacdi maa alifin, maadu waa zaa'ida, ay min bacdi alifin, alif gadaalkeed hadduu hamzuhu dhaho alifkoo jaraa dureersaday, yusahiluhu Xamza wuu tashiilinhayaa hamzahaas mahmaa tawasata markuu dhexdhexaysto madkhalan ay makaanan, makaan ahaan. Wayubdiluhu wuu bedelahayaa, hamzihii buu bedelahayaa Xamze mahmaa tatarafa markii uu gaar maro, mithlahu ay xarfan mithlahu, xaraf la mida, xarfulmadkii xaraf la mida ayuu u bedelahayaa. Wayaqsuru waa gaabinhayaa madkii, aw amase yamdii wuu tegahaya, wuu soconhayaa, cala almaddi madkii ayuu ku soconhayaa, atwala ay tawiilan xaal uu yahay, isagoo ka duulahaya qaacidada ahayd wain xarfu maddin qabla hamzin mugayarin yajuuz qasruhu walmaddu maa zaala acdalaa. Wuxuu yidhi sheekhu: wayudgimu fiihi alwaawa walyaaa mubdilan idaa ziidataa min qablu xataa yufasala. Wayudgimu waa idqaamahaya, fiihi ay fi lhamzi, hamzadii wuxuu ku idqaamhayaa, alwaawa wowdii iyo walyaa ya'dii, mubdilan xaal uu yahay mid bedelahaya hamzihii, idaa ziidataa haddii la ziyaadiyo wowda iyo ya'da, min qablu ay min qabli alhamzi, hamzada horteeda haddii la ziyaadiyo, xataa yufasila, xataa yufasila ay kay yufasila, si uu u kala saaro waawda iyo ya'da asliyataynka ah iyo waawda iyo ya'da zaa'idataynka, si uu u kala saaro. Halkan sheikhu wuxuu ka galay noocii shanaad ayuu ka galay, markii hamzuhu uu yahay mutaxarik bacda saakin. Hamzuhu markuu xarakaysan yahay oo xaraf saakina gadaalkiisa uu dhaco, xaraf reeban gadaalkiisa uu dhaco, waxaan idhi shan qaybood weeye. Beydkii u horreeyey saddex buu ku soo sheegay, labadii beydoo haddana soo dhaaftana wuxuu ku soo noogu soo sheegay nooc ka mida ayuu soo sheegay. Noocii shanaad ayuu beydkan ku sheegay. Wuxuu ku yidhi waa haddii hamzadu ay dhacdo waaw iyo ya zaa'idatayn ah oo zaa'ida kelimadda asalkeeda zaa'idka ah oo aan Asli ahayn, haddii uu dhaco muxuu samaynayaa? Hamzadii ayaa wuxuu u bedelahayaa xarfumad buu u bedelahaya, markaasuu ku idqaamaya xarfumadkii kale. Haddii waaw ay ahayd, hamzadii waaw buu u bedelahayaa, waawdii buu ku idqaamaya. Mithaalkeedu waxa weye maalan quruu, hamza u dambaysa, hamzadaas waaw baa ka horeysa oo xarfumad ah, waawdaasi waa zaa'ida. Marka sidaa darteed wuxuu samaynayaa hamzadii wuxuu u bedelahayaa waaw, markaasuu waawgii ku idqaamaya.
Quruw ayay noqonaysaa, quruw ayay noqonaysaa. Haddii hamzada waxa ka horreeya ay ya tahay, zaa'idaan ay tahayna, hamzadii wuxuu u bedelahaya ya, markaasuu ya'dii ya'da ku idqaamahaya. Mathalan mari'a ayay ahayd, mari'a hamzada ya baa ka horeysa, ya'daasi waa zaa'ida. Muxuu samaynayaa? Hamzadii ya u bedel, mariya ayay noqonaysaa. Bari'uuna, bari'a ayay ahayd, ya'du marka waa zaa'ida, hamzadii ya u bedel, ya'dina ya'da ku idqaam, bariyuuna ayay noqonaysaa. Marka wuxuu ku yidhi wayudqimu, waa idqaamahaya, fiihi hamzihii wuxuu ku idqaamhayaa, alwaawa wowdii buu ku idqaamhayaa, walyaa ya'dii buu ku idqaamhayaa, mubdilan xaalu yahay mid bedelahaya. Waa goorma? Idaa ziidataa, waa haddii ay yihiin zaa'idatayn, hadday yihiin waawda iyo ya'du haddii la ziyaadiyo, min qablu ay min qabli alhamzi haddii lagu ziyaadiyo oo ay noqdaan laba xaraf oo zaa'ida, xataa yufasila ay kay yufasila, si uu u kala saaro, u kala bixiyo waawda iyo ya'da asliga ah oo hore nagu soo martay iyo waawda iyo ya'da zaa'idataynka ah oo kuwaan ah, si uu kala saaro, xukumkooda u kala saaro ayuu sidaas yeelahaya ayuu ku yidhi. Wayusmicu bacda alkasri waaldammi hamzahu ladaa fatxihi yaa'an wa waawan muxawala. Markii uu ka soo baxay noocii labaad oo ahaa mutaxarik bacda saakin, hamze xarakaysan oo xaraf saakini ka horreeya markuu ka soo baxay oo shan nooc ahaa, ayuu halkan wuxuu ka galay noocii u dambeeyey oo ahaa hamzuhu markuu xarakaysan yahay xarafka ka horeeyaana uu xarakaysan yahay. Noocani marka sagaal buu noqonaya, sagaal qaybood buu noqonaya. Sagaalkaas qaybood waxay ka imaanayaan hamzadu waxay noqon kartaa maftuuxa, madmuuma, maksuura, saddexdii xarako. Xarafka ka horeeyaana sidoo kale uu noqon karaa maftuux, maksuur, madmuum buu noqon karaa. Saddex markii saddex lagu dhifto sagaal baa ka soo baxaysa. Labadan beyd oo meesha noogu sheegay, beydka hore wuxuu ka hadlay laba qaybood oo sagaalkii ka mid ah. Beydka labaad shadrigiisa horena wuxuu ka hadlay toddobadii qaybood oo soo hartay ayuu ka hadlay. Beydka labaad shadriga u dambeeyaana wuxuu ka hadlay Hishaam in uu hamzuhu hadduu mutatarif noqdo sida Xamse oo kale uu akhrinayo. Marka wuxuu yidhi wayusmicu Xamze waa maqashiinaya annaasa dadka, aw isaamica ama qofka dhegaysanaya wuxuu maqashiinayaa hamzahu hamzihiisa wuxuu maqashiinayaa bacda alkasri kasrada gadaalkeeda iyo wadami damada gadaalkeeda, ladaa fatxihi kor marka uu fatxaysan yahay agteeda oo hamzuhu uu fatxaysan yahay wuxuu maqashiinayaa yaaan ya ayuu maqashiinayaa, wawaawan waaw ayuu maqashiinayaa, muxawilan xaal uu yahay mid bedelahaya. Beydkan wuxuu ku sheegay labo qaybood oo ka mid ah sagaalkii qaybood oo uu u kala baxayay hamzuhu markuu xarakaysan yahay xarafka ka horeeyana uu xarakaysan yahay. Labadaa qaybood waxa weye, qaybta koowaad waxa weeye haddii hamzadu ay maftuuxa tahay, kor dhigan tahay, xarafka ka horeeyaana uu hoos dhigan yahay, maksuur yahay, sida mathalan khaati'ah, naashi'ah, mi'ah oo kale. Khaati'ah hamzadu way kor dhigan tahay, waa maftuuxa, xarafka ka horeeyana waa maksuur. Xukumka la siiyey maxay tahay? Wuxuu ku maqashiinahayaabuu ku yidhi sidaas markay noqoto ya ayuu ku maqashiinaya oo ya buu u bedelaya. Wuxuu leeyahay khaatiya, naashiya, miyah, miyatayn, fiyah, sidaas ayuu u akrinaya, ya ayuu u bedelaya. Nooca labaadna waxa weeye, macnaha qaybka labaadna waxa weeye haddii hamzuhu uu kor dhigan yahay, maftuux yahay, sidii kii hore oo kale, xarafka ka horeeyaana uu madmuum yahay. Hamzuhu waa maftuux, xarafka ka horeeyaana waa madmuum, sida mathalan yu'ayid ama mu'adhin. Muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynaya, wuxuu ku maqashiinayaa waaw ayuu ku maqashiinaya, bimacnaa waaw ayuu u bedelaya. Wuxuu leeyahay yuwayid, muwadhin, muwajjala. Hamzihii wuxuu u bedelay waaw ayuu u bedelay. Marka macnihii labada beydkaasi wuxuu noqday haddii hamzuhu uu maftuux yahay oo uu kor dhigan yahay, xarafka ka horeeya uu maksuur yahay ama madmuum yahay, waxaad u bedeshaa hamzihii ya ama waaw u bedel. Hadduu maksuur yahayna ya u bedel, hadduu madmuum yahayna waa u bedel. Intaas wey. Wayusmicu Xamze wuxuu maqashiinayaa assaamica qofka dhegaysanaya ama annaasa dadka wuxuu maqashiinayaa hamzahu hamzihiisa oo bacda alkasri kasro gadaalkeed dhacay, wadami damo gadaalkeed dhacay, ladaa fatxi marka uu kor dhigan yahay agteeda Hamzuhu uu kor dhigan yahay, yaaan ayuu maqashiinayaa, wawaawan waaw ayuu maqashiinayaa, muxawilan xaal uu yahay mid bedelahayo. Ayib, halkaa labadaas qaybood ayuu uga baxay oo ka mid ah sagaalkii. Wuxuu yidhi: wa fii gayri haada bayna bayna, ay wayaqra'u wuxuu akhrinayaa fii gayri haada kan lasoo sheegay. Kan lasoo sheegay waxa weye maftuux bacda kasrin aw dammin, kii dhacay weeye. Labadan nooc wixii aan ahayn wuxuu akhrinayaa bayna bayna ayuu akhrinayaa, tashiil bayna bayna ayuu akhrinaya. Marka toddobadii nooc oo soo hartay oo hamzihii mutaxarik bacda mutaxarik ahaa, Xamza wuxuu akhrinayaa tashiil buu akhrinaya, oo wuxuu samaynayaa hamzada waa tashiilinayaa, oo wuxuu akhrinayaa hamzada iyo xarafka xarakada saaran xarakadiisa, hamzaha xarakadiisa xarafka u munaasabka mujaaniska u ah ayuu u dhex marinaya. Hamze xaqiiqiyana akhrin maayo, xarafka hamzada xarakadeeda u munaasabka oo xaqiiqiyana akhrin maayo. Bayna bayna. Mathalan haddii uu yahay hamse uu maftuux yahay, xarakaysan yahay, xarafka ka horeeyana uu yahay maftuux uu yahay, sida mathalan sa'ala, wuxuu akhrinayaa sahal, ma'aab, maab. Marka yacni alifna looma bedelin, hamze xaqiiqana lama akhrin, bayna bayna maab ayuu akhrinaya. Haddii uu yahay maksuur yahay, macnaha oo xarafka ka horeeyana uu maftuux yahay, wuxuu akhrinayaa bayna bayna, wuxuu leeyahay bahiis, bahiis, yowmaid, xiinaid, sidaasuu akhrinaya. Marka toddobada soo hartay waxa weeye hamsihii inuu maftuux yahay, xarafka ka horeeyana uu kor dhigan yahay, inuu maksuur yahay, xarafka ka horeeya uu kor dhigan yahay, inuu maksuur yahay, xarafka ka horeeya uu maksuur yahay, inuu maksuur yahay, xarafka ka horeeya uu madmuum yahay, sida su'iluu, suyiluu. Tan shanaad waxa weeye inuu madmuum yahay, xarafka ka horeeyana uu maftuux yahay, sida ra'uuf. Kan lixaad waxa weeye inuu yahay xarafka madmuum uu yahay hamsihii, xarafka ka horeeyana uu maksuur yahay, sida ambi'uuni. Kan toddobaad waxa weeye inuu hamsihii madmuum yahay, xarafka ka horeeyaana uu madmuum yahay, biru'uusikum, labadii waa isla madmuum. Intaasba Xamza wuxuu akhrinayaa tashiil bayna bayna ayuu akhrinaya. Marka wuxuu yidhi: wa fii gayri hada bayna bayna, ay wayaqra'u wuxuu akhrinayaa fii gayri hada kan lasoo sheegay oo maftuux bacda kasrin, maftuux bacda dammin ah oo lasoo sheegay ghayrkiis wuxuu akhrinayaa bayna bayna, ay tashiil bayna bayna ayuu akhrinaya. Ayib, wamithlahu yaquulu Hishaamun maa tatarafa mushila. Wuxuu yidhi wayaquulu ay wayaqra'u wuxuu akhrinayaa Hishaamun Hishaam mithlahu Xamze qiraa'adiisoo kale mid lamida ayuu akhrinayaa, maa hamzihii tatarafa oo macnaha gees maray, mushilan xaal uu yahay mid qaadahaya ariiqa sahalka. Hishaam hamzuhu hadduu dhexda galo shaqo kuma leh, laakiin markuu darafka maro markaas ayuu waxa weeye tashiilkiisu iyo takhyiirkiisu imaanaya. See buu u akhrinayaa? Wuxuu u akhrinayaa sidii Xamza u akhrinayay, alhamzu almutatarif, sidii uu u akhrinaya Xamze anwaacdiisoo dhan sidaas ayuu akhrinayaa wey. Wamithlahu yaquulu Hishaamun, ay wayaquulu wuxuu leeyahay Hishaamun Hishaam mithlahu ay qowlan qowl oo mithlahu Xamze oo kaleeta qowlkiisa la mida, maa tatarafa hamzihii darafka mara, mushilan xaal uu yahay mid sahlayo, saalikan aariiqa sahl, ariiqa sahalkaa mid marahaya xaal uu yahay. Ama waxaad leedahay wayaquulu ay yaqra'u wuxuu akhrinaya Hishaamun Hishaam mithlahu ay qiraa'atan oo mithlahu mithla Xamza oo kale, mithla qiraa'ati Xamza oo kaleeta ayuu akhrinayaa, maa tatarafa wixii daraf mara oo min alhamzi hamsaha ka mid a, mushilan xaal u yahay mid sahal, yacni ariiqa sahalka mid dooranhaya oo ariiqa sahalka qaadanhaya xaal uu yahay. Darsigeena caawana halkaa hanuugu joogo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.